Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa inta badan waxay tahay khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay xambaarsaneed? Ma ahayd khudbad ka turjumaysay wacyiga dhabta ah ee dalka uu marayo, xaaladda siyaasadeed ee waddanka, shirarka ka socda magaalada Kismaayo, doorashooyinka 25-ka bishan dhacaya, mucaaradka waxay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin, iyo qorshaha dowladdiisa ayaa si cad uu mar kale fagaare uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si aan gabasho lahayn u sheegay in la fulin doono qorshaha doorasho qof iyo cod ah 25-ka bishan. Waxaana uu sidoo kale su-aal ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan garanayn caqligii ay mucaaradka soo kordhin waayeen markii ay ku shirayeen Hotel Jaziira magaalada Muqdisho, oo markii Kismaayo ay tageen ay caqli cusub soo kordhinayaan. Waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey in meelaha waddanka ka midka ah lagu shiri karo, laakiin ceeb ay tahay dalka dibaddiisa in shir loo aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ooba dhegihiisa ay ka xiran yihiin baaqyada ka imaanaya mucaaradka ayaa sheegay in dalkan horey uu u soconayo, wixii ay ballan qaadeenna ay fulinayaan, dhammaanna aysan fulin karin, laakiin inta ay ka gaaraan ay fulin doonaan. Shalay mudaxileedka markii uu ka dhammaaday ay tageen, mar kale talada lagu aaminay, haddana ay ka shaqaynayaan. Qofkii isku daya in qori uu soo qaatana in tallaabo laga qaadi doono ayuu ku hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina, joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqanoo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa noola imaada wax cad. Waxa aad diidantihiin ilaaya maanta, runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oo
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waxaa laga dhadhamiyey in Jubbaland uusan aqoonsanayn, uuna ku tilmaamay meel ka baxsan xeendaabka dowladnimada, isaga oo ugu baaqay mucaaradka oo xildhibaano ay ku jiraan, mas-uuliyiin kaloo talahaya ay ku jiraan, in ay ka fiirsadaan in xeendaabka dowladda meel ka baxsan ay talada la aadaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa 21-ka bisha ilaa iyo 25-ka bisha xanibtay dhammaan dhaqdhaqaaqyada goobaha waxbarasho ee Muqdisho ku yaala, sabab la xiriirta doorashada lagu muransan yahay ee ay rabto in dowladda ay qabato. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa shirarkii ka socday magaalada Kismaayo ayaa lasoo gabagabeeyey, warmurtiyada laga soo saari doonaa. Hase ahaatee warmurtiyeedka nooca uu noqon doono ayaa xog horudhac ah laga sii helay. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalfadaha lagu weyneynayo aas-aaskii booliiska Soomaaliya ka qayb galay oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay ayaa si adag uga hadlay xaaladda waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay wixii ay ballan qaadeen inay fulinayaan oo ay ku taagan yihiin, inta ay awoodaanna ay ka gaarsiin doonaan, islamarkaana cid looga heebaysanayo in dalkan doorasho qof iyo cod ah laga qabto, dastuurka la dhammaystiro aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey mucaaradka hadda ku shirsan magaalada Kismaayo in afkooda iyo dhagahooda aysan ismaqlin, oo wixii shalay ay sheegayeen aysan maanta ka warhaynin, waxa maanta ay sheegayaanna aysan beri ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa aada ugu nuxnuxsaday in lagama maarmaan ay tahay in dowladda looga dambeeyo howlaha muhiimka ah ee iyada loo igmaday, waxaana uu tusaale usoo qaatay in ay u dhaarteen in dalkan doorasho qof iyo cod ah laga qabanayo. Wuxuu ku dhiirigeliyey xubnaha mucaaradka ah ee hadda qaylinaya in qayladooda ay iska wataan oo dastuuriyan ay tahay, oo eerboorada aan laga xiran doonin, oo aan loo diidi doonin in ay aadaan meel kasta oo wadanka ka mid ah ama wadanka dibaddiisa ka mid ah. Laakiin waxa uu dhiirigeliyey madaxweynaha In ay ku shiraan mar kasta gudaha waddanka, islamarkaana taasi ay sharaf tahay, laakiin in dalka dibaddiisa la aado ay sharaf dara tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jubbaland ka soo qaaday meel ka baxsan xeendaabka dowladnimada, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u sheegay in loo baahan yahay dadka mas-uuliyadda horey usoo qabtay iyo kuwa hadda haya xeendaabka dowladnimada inaysan talada la dhaafin, taas oo micnaheedu ay tahay Jubbaland ma aqoonsani, xeendaabka dowladnimadana kuma jirto, waa inaad ka feejignaataan in shirar aad u aadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo carro ay ka muuqato ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dalkan horay uu u socdo oo meeshiisa aan lagu haynin, waxaana uu ku dhawaaqay 25-ka bisha inuu ka codsanayo reer Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada dadka ugu badan, inay soo baxaan oo ay doorashadan ka qayb galaan, iyadoo doorashadan muran xooggan uu ka taagan yahay, doorasho hal dhinac ah inay tahayna loo arko. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa wuxuu ku sheegay in mucaaradka inay hadlaan dimuqraadiyadda ay qayb ka tahay, inay shiri karaan. Wuxuu ku dhiirigeliyey xisbiye inay samaystaan, in fikir la fahmi karo ay la yimaadaan, laakiin madaxweynuhu waxa uu diiday in qoryo la qaato. Haddii qori la qaato gacanta in laga qabanayo ayuu sheegay. Tani waxaa loo arkaa inay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadaaqayo erayo ku saabsan badbaado qaran lama qaban karo, lama aas-aasi karo, isaga oo shalay hormuud u ahaa badbaado qarantii meesha looga saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Muqdisho dagaalka looga riday, Farmaajo iridda madaxtooyada loogu istaagay ee Farmaajo soo baxla lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay markii badbaado qaran uu hogaaminayey ayuu wadani ahaa, mise maanta ayuu wadani yahay? Waa su-aasha ay mucaaradka ka keeneen hadalkii uu jeediyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa sidoo kale waxaa laga dhadhamiyey in meelna uusan u socon oo uu u diyaarsan yahay inuu xukunka sii joogo, uuna u arko madaxweynaha hadaladiisa marka la qiimeeyey mucaarad macno leh oo isaga ka hor imaan kara oo abaabulan haba yaraatee inuusan jirin. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni badanaa ka muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaacba kama qabo mucaaradkan buuqaya ee Kismaayo fadhiya ee soo hanjabaya ee wax walba sheegaya ee leh doorasho qof iyo cod ah ma rabno. Haddana waxa uu leeyahay madaxweynaha, waxa ay diidan yihiin waan fahmi karnaa, laakiin waxa ay rabaan si toosa uma fahmi karno, maadaama ninkan uu ahaa nin in muddo ah waxbarasho kusoo jiray, aftahan ah. Waxa uu u hadlay si waadix ah, ama ha qaldanaadaan hadalladiisa ama ha saxnaadaane, laakiin mucaaradka ayuu su'aalo weydiiyey, su'aalahaas oo jawaabo u baahan. Laakiin mucaaradka waxay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay waxa reer Xamarka ay dhahaan afkaa malabow uurkamri, oo ay ula jeedaan qof hadalkiisana uu macaan yahay, uurkana aada uga jiran oo ka xun. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay hadallada uu fagaarayaasha ka jeediyo iyo ficilada dowladdiisa ay samaynayso inay kala fog yihiin. Madaxweynaha marnaba kama hadlin eedeymaha ugu badan ee dowladdiisa fadeexadda ay kala kulantay ee dhulboobka Muqdisho ka socda, lacagahaas halka ay aadaan iyo weliba sababaha dhulalka dowladda loo iibinayo kama hadlin. Madaxweynaha kama hadlin ku-takrifal awoodeed oo mas-uuliyiin badan lagu eedeynayo inay dowladda ka dhex wadaan. Madaxweynaha kama hadlin laamihii ammaanka oo la leeyahay doorashooyinkay ku dhex milmeen, laamihii ammaanka waxay caburinayaan saxaafadda, laamihii ammaanka dadka rayidka ayay caburinayaan, siyaasiyiintana cabsi ayay ku joogaan Muqdisho sida mucaaradka ay qabaan. Haddaba qayb ka mid ah hadalkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan ahaa.
Ma garanaayo Hotel Jaziira lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa.
Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jaziira lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jaziira lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa. Dadka ha dilina, joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayan waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocanoo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas'uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaay ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayna mar hore aan muxuu ahay maalahay. Geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la'aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan, waa u suurooba weyde. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan laydinku khaldin hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku khaldin. Shalayaa nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay, markaa ku soo noqona dhahdeenood na dirteen waa ku soo noqonay, berrina ka taga haddaan dhahdaa waa ka tegaynaa. Laakiin dee nalaguma muxuu ahaay rikaato ama tahdiid naloogagama dhigi karo. Danta Soomaaliya hor istaagaya, waa buuqayaa Soomaaliya, dowladnimada caqabad ku imaanaya, caalamkiyaa naga didaayo, kanaa dhacaayo, waxaasaa waxaysmaayo. Maya, cadowgaa dacayd iyo buuq iyo maxaan ku idhaha qaabdarro noogu filan. Caasimaddii waa la qabsan rabaa, shabaabaa ku hareeraysan, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Meeqaad maqlayseen? Meeqa jeeraad maqasheen? Ramadaankii hore saasay ahayd, ramadaankan hadda soo socda sidii oo kale la dhawo, o caasimaddii xagga iyo xagga xagga waa la soo haray. Taasi dad ajnabi ah, kuwa ajnabiga u shaqeeyo, kuwa maxaan ku rahdaay ku qaniyoobay oo ku xoolaystay oo ku dhaqaalaysmay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nuxurka hadalkiisa ayuu ahaa. Arrimo fara badan uu ka hadlay, beenaalayaal uu ku tilmaamay mucaaradka iyo wixii shalay ay sheegeen in iyagu aysan maanta ogeen, oo ballanqaadkii ay qaadeen dastuurkan dhammaystirayna, doorasho qofaan qof iyo codan qabanayna ay ka mid ahayd markii ololahooda doorashada ay ku jireen, waxqabadkoodana ay sii ballanqaadayeen. Haddaba marka daawadayaal, sida muuqata qaar badan oo ka mida bulshada dowladda inta taageersan aad bay ugu farxeen khudbadda madaxweynaha, waxaana laysku raacay 25-ka bisha in maalin doorasho ay tahay, halka sidoo kale dadka dowladda kasoo horjeeda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa u arkaan inuu isaga isqancinayo, daruufta adag ee wadanka ka jirtana uu iska leexinayo oo uu howlo kale ka hadlay.
Laakiin wixii shalay uu ku sameeyey Farmaajo isagana in lagu sameyn doono ayay ku hanjabayaan. Haddaba dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa lasoo gabagabeeyey shirarkii halkaasi ka socday, iyada oo warmurtiyeed laga soo saari doono saacadaha na soo aadan. Shirarkan ayaa waxay ahaayeen kuwo tan iyo Khamiistii soo socday, shalay oo Jimco ahayd goosgoos u socday, maantana mar kale la isugu yimid oo laga wada hadlay arrimo badan. Sida ay dad badan oo goobjoogayaal ah inoo sheegeen, waxaa la xaqiijiyey in warmurtiyeedka laga soo saarayo shirkan uu ku saabsanaan doono dhowr qodob oo xaaladda wadanka ku saabsan, waxaana diiradda lagu saari doonaa in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ka timid soo jeedin la xiriirta in golaha hogaankiisa lagu doorto kulan kale oo horaanta 2026-ka ka dhaca magaalada Garowe, islamarkaana bisha labaad ee sanadka 2026-ka loo badinayo in shirkaas uu dhacayo, maadaama khilaaf uu hareeyey qorshihii lagu qaban lahaa doorashooyinka gudaha ah ama xulashada gudaha ah ee ay dhexdooda iska xulan lahaayeen qofka hogaanka u noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shalay dood xoogan ay haraysay. Dani ayaa soo jeediyey in warmurtiyeedka lagu daro nooca doorasho ee mucaaradka ay rabaan oo ay caddeeyaan, islamarkaana ay noqoto doorasho hufan oo dadban oo ka casriyeysan doorashadii hore. Madaxweyne Siciid Deni sidoo kale waxaa la ogaaday inuu doonayo in warmurtiyeedka lagu qoro magaca Shirka Wadatashiga Soomaaliyeed oo aan lagu qorin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ururada bulshada ka socda oo ka socda siyaasiyiin oo odayaal dhaqan leh ay ka qayb galeen oo isbahaysigan aan qayb ka ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in golaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaban doonaan 30 cisho inuu ku furo wadahadalka doorashada looga wada hadlayo, islamarkaana diiradda lagu saaray. Dhammaan marka madaxdan waxaa la sheegay inay iswada qanciyeen, islamarkaana xaalkooda uu yahay mid aad iyo aad hadda u degan. Mar kastaana xubnaha tabashooyinka qaba si gaar ahneed lala fariisanayay oo laga qancinayay qodobada ay wataan, kuwa macquulka ahna loo daynayay, kuwa kalena laga faragelinayay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaraddeeda waxbarashada waxa ay shaaca kaga qaaday in gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa waxbarasho 21-ka bishan ilaa iyo 25-ka bishan, sabab ku saabsan in doorashooyin ay ka dhacayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaana lagu codsaday in bahda waxbarashada ay dul qaataan 21-ka December ilaa iyo 25-ka December 2025-ka si loogu diyaargaroobo doorashooyinka halka dhinaca ee mucaaradka ay diidan yihiin oo lagu wado in Muqdisho ay ka dhacaan. Doorashooyinkan ayaa walaac laga muujinayaa in qalalaasi ay abuuraan. Doorashooyinkan haddii dowladda ay qabsato, mucaaradka maxaa tallaabo ay qaadi doonaan? Waa su-aal kale oo taagan. Ismari waa xoogana ka taagan. Madaxweynihii waad arkaysaan, wuxuu ku adkaysanayaa fikirkiisii, mucaaradkana beenaalayaal ayuu ku tilmaamayaa iyo kuwo hami siyaasadeed aan lahayn. Mucaaradkii waxay u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ismadadaalinayo oo riwaayad uu dhigayo, wixii shalay Farmaajo uu ka diidayna isaga aan laga ogolaan karin. Xaalka maadaama uu cakiran yahay, mar kastaahi ay warar soo kordhayaan, wixii akhbaaraada ee soo kordha waxaad ka daawan doontaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, bogoga ayaynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.